Khaswada Sawiiq waxay ahayd bishii Dilxija sanadkii labaad ee hijiriyada, oo waxay ahayd markii ka soo wareegtay 2 bilood dagaalkii Beder. Magaalada waxaa lagu dhaafay Abaalibaaba binu Cabdilmundir baa lagu dhaafay. Safwaan binu Umaya iyo Yuhuudda iyo munaafiqiintu waxay maleegayeen mu'aamaraad iyo dhibaatooyin maarata iyo Nebiga u gaarsiiya caleyh isalaatu wasalaam. Abuu Sufyaanna wuxuu rabay inuu xooggii soo bandhigo, oo wuxuu ku dhaartay inuusan madaxiisa biyo taabsiinaynin, uusan janaabada iska dhaqaynin ilaa uu Nebi Maxamed la dagaalamay aleyh isalaatu wasalaam. Abuu Sufyaan markaas wuxuu kaxaystay ciidan 200 ah, wuxuu ku degay meesha la yidhaha maarata Neeb, laakiin wuu ku dhici waayey magaalada maarata Madiina toosun u soo weeraro, laakiin wuxuu rabaa inuu kharbudaad suubiyo. Habeenkii marka ay noqotay iyo wuxuu yimid magaalada Madiina maarata baasheedu yimid. Abi Sufyaan wuxuu u yimid ninkii loo jiray maaragtay Binu Akhdab. Markaas albaabka ku karaacay, wuu ka furay, laakiin umuusan ogolaanin inuu Abu Sufyaan soo galo gurigiisa, oo wuu cabsaday. Wuu ka noqday. Nin loo jiray maaragtay Salaam binu Mashkam oo qolyahaas maaragtay reer Nadiir madax u ahaa yuu ku garaacay gurigiisii. Kaasaa u idma inuu soo galo, wuuna soo galay. Ninkaa la odhan jiray maaragtay Salaam binu Mashkam wuu soo dhoweeyey Abu Sufyaan, cuntona waa siiyey, khamrana waa siiyey, warbixinna waa siiyey. Abu Sufyaan isla habeennimadi wuxuu ku soo noqday ciidankiisiibuu ku soo noqday. Kooxuu markaa wuxuu u diray inay weeraraan meeshii la odhan jiray maaragtay Cariid meel la yidhaaho, halkaas oo ay ku yaaleen geedo timire oo beerana ku yaaleen oo Madiine agteeda ah. Kooxdaas halkan waxay ku gubeen geedo timiray ku gubeen. Laba nin oo ay ugu tageen meeshaasna oo joogayna oo timirtaa ilaalinhayeyna halkaasay ku dileen. Markaas waxay ku soo noqdeen Makay ku soo noqdeen. Khabaarkii Nebiga markii la soo gaarsiiy calayh isalaatu wasalaam oo arrintaa loo sheegay, nabigu si dhaqsa ah yuu maaragtay isu diyaariyey si uga daba tago Abi Sufyaan iyo colkiisii. Abi Sufyaan iyo colkiisii way baqdeen, marka way carareen si dhaqsa ah, ilaa xitaa saadkoodii iyo taakulayn ay wateen iyo halka ay kaga tageen, si markaa isu khafiifiyaan oo culayska ay iskaga yareeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxay soo gaadheen meesha la yidhaha maarata Kadar bay soo gaadheen. Kabacdi way ka soo noqdeen, dib bay u soo noqdeen halkaas oo ay wixii ay ka tageen oo ay ka carareen iyo maarata ay kaga baqdeen ay soo qaateen saxaabadu. Marka dagaalka waxaa lagu magacaabay dagaalkii Sawiiq baa lagu magacaabay, oo wuxuu dhacay bishii Dulxija sanadkii labaad ee hijriyada, markii ay ka soo wareegtay dagaalkii Beder 2 bilood oo quri ka bacdi. Magaalada waxaa lagaga tegey Madiine markaas ninkii la odhan jiray Abaalibaaba binu Cabdilmundir baa lagaga tegey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay khaswadii Dii Amr baan soo qaadanaynaa. Khaswata Dii Amri waxay ahayd xamladii military oo u weyneyd oo nebiga hogaaminaya calayh isalaatu wasalaam intii aan la bilaabin dagaalkii Uxud, intayna bilaabin. Dagaalkana waxaa hogaaminayay nebiga calayh isalaatu wasalaam, waxayna ahayd bishii Muxaram sanadkii saddexaad ee hijriyada. Sababtan waxay ahayd wardoonka Madiina yaa nebiga waxay soo gaarsiiyey calayh isalaatu wasalaam inay isku urursanayaan qoladii reer Bani Taclab dad dagaalyahaniin ah oo ay rabaan inay ku soo duulaan Madiina. Abaabul dagaal bay wadaan baa qoladaas. Nabigaa loo soo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu baxay isagoo wata 450 maaragtay dagaalyahan oo isugu jira kuwo lugeynhaya iyo kuwo waxfuushan. Madiina nebigu wuxuu ku dhaafay calayh isalaatu wasalaam Cuthmaan bin Cafaan ee raalle ka noqday ku dhaafay. Jidkay nebigu waxay intuu sii socday waxay qabteen nin la yidhaaho Jabbaar oo reer Beni Taclaba. Ninkaa la odhan jiray Jabbaar, nebigu wuxuu ugu waca alayh isalaatu wasalaam inuu islaamka soo galo, wuuna ajiiba, wuu islaamay. Jabbaar wuxuu u noqday nin fiican oo daliil oo maartay ciidamada muslimiinta, dhulkana kala yaqaan. Ciidankii reer Bani Taclaba ee halkaas ku urursanayey markay maqleen nabiga soo bixitaankiisa calayhi salaatu wasalaam, way kala carareen oo buuraha korkooday u carareen. Nebigu wuxuu gaadhay calayh salaatu wasalaam meeshii ay Maaragtay bartoodii kulanka yuu gaadhay, halkaasoo loodhan jiray ceelkii maaragtay Bidi Amri loodhan jiray, ahay Bidi Amri baa loodhan jiray ceelkaas. Nabigu halkaa wuxuu joogay calayhi salaatu wasalaam bishii Safar oo dhan buu joogay. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii saddexaad ee hijriyada, ama maaragtay bil ku dhowaad buu joogay halkaa, si qolyaha reer baadiyihii ay u ogaadaan nebiga xooggiisa iyo muslimiinta xooggooda. Marka waxaa galay naxdin iyo baqdin baa gashay markaas, oo hawsha waxaan ku tilmaami karnaa manovra ama dhoolo tusma maaragtay la tusaya maaragtay ciidanka muslimiinta xooggooda. Haddana waxaanu soo qaadanaynaa dilkii maaragtay Kacba bin Ashraf, dilkiisa aan soo qaadanaynaa. Kacba bin Ashraf wuxuu ahaa Yuhuudda kuwa ugu daran, maaragtay muslimiinta ugu daran iyo islaamka. Nebigu uu dhibi jiray si caddaana iyo si aan caddaana intuu ku dhibi jiray. Yuhuudkaas wuxuu ka tirsanaa, Kacba bin Ashraf wuxuu ka tirsanaa qabiiladii maaragtay loodhan jiray maaragtay Tay oo reer Bani Nabhaana. Hooyadiina waxay ahayd reer Bani Nadiir bay ahayd. Wuxuu ahaa nin maalqabeena oo quruxsan oo macruuf ah. Wuxuu kaloo ahaa nin aftahana oo gabayaa ah. Wuxuu gurye ku lahaa koonfurta qorowdhac ee Madiine maaragtay. Warkii markuu soo gaadhay dilkii la dilay madaxdii Quraysh ee Beder lagu laayey, yuu arrinta aada uga xumaaday, oo wuxuu idhi dadkaas waxay ahaayeen ashraaftii Carabta, boqorradii bay ahaayeen, dadkii madaxda aha bay ahaayeen. Aad buu uga calacalay. Markaasu wuxuu bilaabay inuu nebiga aflagaadiyey calayh isalaatu wasalaam iyo muslimiinta, uu cadowgooda ammaano. Waxaa kale iska daayay, wuxuu tiriyey baydad gabay ah uu ugu barooranayo dadkaa la laayey. Iyadoo Maka la jooga iyo Abi Sufyaan iyo gaaladii waxay weydiiyeen Kacbal binu Ashraf, waxay dhaheen oo yuhuudka ahaa: "Adaa yaqaana maaragtay diimahee, diintannada iyo tan Muxamed uu wato iyo asxaabtiisu teed adu aad jeceshahay? Labada qolana annaka iyagana kuwee ku taagan jidkii maaragtay runtahay xaqa ahaa?" Kacba bin Ashraf wuxuu yidhi: "Idinkaa ku taagan diintiin, jidkii xaqa ahaa baad ku taagantihiin, tiinaana jeclahay, tiinaana ka fadli badan." Kacbal binu Ashraf wuu yaqaana waxaanay wataa khuraafaad inay yihiin ee diintii dhabta ahayd tan Nabi Maxamed inuu wata alayh isalaatu wasalaam oo Towraad lagu sheegay wuu yaqaanaa, waa yuhuudi, wuu yaqaanaa, laakiin makri iyo dhagar buu yeelaya, wuu qarinayaa, waa beenaale weeye. Arrintaas Ilahu Qur-aanka noo sheegay, wuxuu yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waالطaaquuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Sadaqa allahu alcadiim. Ka waran kuwa la siiyey qeyb kitaabka ah oo rumeeyena sixirka iyo shaydaanka, oo yidhina kuwa gaaloobay yaa ka toosan oo ka hanuunsan oo jidka fiican ka haya kuwaa kale? Sayidina Cumar baa wuxuu leeyahay, raalli ka noqday, jibtigu waxaa weeye waa sixirka, daaquudkuna waa shaydaanka. Ibnu Cabaas, Ilaahay raalli ka noqsay, aabihiiba iyo Mujaahid iyo iyagu waxay leeyihiin jibtigu waa shaydaan. Waxay kaloo yidhaheen waxaa weeyaan waa asnaamta weeye. Mujaahid isaga wuxuu leeyahay jibtigu waxaa weeye waa Kacbal binu Ashraf laftigiisa weeye. Waxaa kaloo la yidhi jibtiga waxaa lagu isticmaalaa waxa weeyaan waa asnaamta iyo faalalowga iyo sixirlowga iyo wixii lamida maaragtay. Jaahilnimadooda iyo aqalxumadooda wuxuu ka fadilayaa kuwaa gaaloobay ee gaalada yuu muslimiinta ka fadilayaa. Isla markaas wuxuu kaloo diidan yahay kitaabkii Towraad ahaa yuu ka been sheegayaa. Cakramaha wuxuu leeyahay Kacab binu Ashraf baa wuxuu yimid Maka yimid. Markaasaa loo yimid oo waxaa la yidhi: "Aduu waxaa tahay ahlukitaab baa tahay, ahlucilmina waa tahay, nooga warran baa, noo sheeg." Waxay dhaheen: "Annaku qaraabadaan xidhiidhinaa, laakiin Maxamed wuxuu noqday qaraabo goys buu noqday, oo dadka xujaajtaana waa waraabinaa, gacan baan siinaa. Hahay, marka noo warran," bay yihiin, "ma annakaa khayr badan mise isaga?"
Kacab wuxuu ugu jawaabay, idinkaa ka khayr badan Maxamed oo ka toosan. Markaasa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan haddaan ka soo sheekaynay. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Kacab binu Ashraf wuxuu dhibay Ilaahay nebigiisa, waa dhibay, wuu dhibay. Maxamed bini Musallama nin la yidhaah yaa wuxuu yidhi, rasuulku Ilaahayow, ii idan inaan soo dilo. Nabiguna wuu idma calayhi salaatu wasalaam. Maxamed bin Musalama Kacab buu raadsaday, way sarkeen, way wada sheekaysteen, way kaftameen. Maxamed wuxuu sameeyey binu Musallam yaa waxaa kaloo sameeyey Abunaa'il ninkii la odhan jiray, isna wuu la sheekaystay. Labaduba saasay maaragtay ula sheekaysteen. Abunaa'il waxaa leysa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, ninka noo yimid Maxamed uu ka wadaaye balaayuu noo keenay, dadkii buu kala geeyey, ciyaalka bay naga baaba'een, nafsadni waan baaba'anay, dhibaatuu noo soo kordhiyey. Hadal caynkaasa yuu markaas ula yimid uu rabaa inuu ku soo gacan geliyo. Abunaa'il ugu sheekeynaya markii dambe yuu wuxuu yidhi, bal ra'yigaa ka warran, dad kalaa jira oo saxaabadayda ah oo ra'yigaa ila qaba ahay, inaan kuu nimaado bal ka warran. Wuu ogolay marka inuu yimaadiin. Ibnu Musallama maarta iyo Abunaa'ila way ku guulaysteen hadalkii ay la yeesheen iyo doodii iyo maaragtay safgaradkii ay Kacab la yeesheen. Habeen dayax uu dharaaro kala yahay oo 14-kii bishii maaragtay Rabiicul Awal sanadkii saddexaad hijriyada ahaa, yaa nabig wuxuu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam koox buu diyaariyey oo wuxuu idanka Ilaahay ku soo guulaysa, waana u duceeyey. Kooxdii waxay aadeen meel maaragtay Kacab binu Ashraf gurigiisii bay aadeen oo meel qalcada oo adag buu ku jiray. Ninkii naloo diray maaragtay Abunaa'ila yaa markaa u dhawaaqay Kacab oo wuxuu idhi, noo soo bax. Naagtiisa waxay tidhi, war saacadda kale xaggeed aadaysaad u baxaysaa? Wuxuu ihi, maya, waa la ii yeedhayaa buu idhi. Kacab wuxuu yidhi, waxaa ii yeedhaya walaalkay Maxamed bin Musallam iyo kii aan naaska wada nugnay oo Abunaa'ila. Markaasuu intuu barafuun iska badiyey yuu soo baxay. Abunaa'ila waxay isla qorsheeyeen raggii asxaabtiisa ahaa sidii ay u dili lahaayeen. Marka wuxuu yidhi, haddii aan timaha qabto markaas waxaa weeye markii aad dili lahaydeen. Markuu u soo baxay yay iska socdeen jidka oo iska sheekaysanayeen oo habeen maxay ahayd maarata iska caddaa. Abunaa'ila wuxuu markay jidkooda lugeynayeen, maanta maaragtay ma arag cadarkaad soo marsatay cadar ka udgoon ma arag. Markaas wuxuu ugu jawaabay, cadarkay marsataan ama barfunkay marsataan dumarka Carabtu, yacni maaragtay mid ka udgoon yaan soo marsaday buu yidhi. Abunaa'ila marka wuxuu yidhi, iyo ogolow balaan ursada maaragtay madaxaage. Markaasuu ursaday. Hal sac markay socdeen yay soo noqdeen oo dib u soo noqdeen, si waxay rabaan uusan u didin. Jidkii bay ku soo noqdeen, sheekadii bay si u sii wateen. Halkaasaa maxaa waxay ku dileen, ay Kacab ku dileen. Kooxdii markay soo noqdeen iyo waxay arkeen nin ka maqan oo Xaaris bin Aws ah, ninkaasoo seefihii markay kan ku boobayeen ee Kacab la dilaya ay seefi ku dhacday oo ay maaragtay boog u geysatay, dhiigna ka baxay. Xaaris bin Awsna wuu ka daba yimid maaragtay oo wuu soo gaadhay oo wuxuu yimid isagoo markaa dhiig ka dareerayo. Markay nebiga ku dhow yihiin calayhi salaatu wasalaam yo waxay isla kaceen takbiirtii, Allahu akbartii. Nebigu markaa wuxuu gartay in la soo dilay buu gartay. Nabiga markaasna wuxuu yidhi, Allahu akbar. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wejiyaashii way soo guulaysteen. Markaasay waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayo wejigaagaa guulaystay. Ahay madaxiisiina nebiga hortiisa yay dhigeen. Nebigu Ilaahay buu ku maadiyey ninkaa mujrimka yuhuudka maarata dilkiisi la soo dilay. Dhaawacii soo galay maarata Xaarisna nabigu saas ugu tufay, marka uu iska ladnaaday idinka Ilaahay. Yuhuuddu markay ogaadeen in la dilay maaragtay Kacab binul Ashraf, cabsi baa gashay kulligood oo waxay ogaadeen nebigu inuusan kaftamaynin oo markii loo baahan yahay xoog xoog uu wax ku muqiinayay ogaadeen. Waxay kaloo yaqiinsadeen qofkii nabadgelyada Madiina khalkhal geliya oo ka baxa waxyaalihii laysku ogaa Iyo heshiisadii in had iyagana saasoo kale ay u qoomeyn doonaan oo wixii u dambeeyey maaragtay Kacab iyagana ay u dambeynayaan, taasna way xaqiiqsadeen. Markaas waxay la yimideen xasillooni bay la yimideen. Masaskiina waxay ku dhunteen guryahoodii, goodkoodii bay ku dhunteen. Dilkii la dilay Kacab, Nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo asxaabadu maaragtay aad bay ugu diirsadeen, waa laga nastay dhibkoodii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay khaswadii maaragtay Baxraan baan soo qaadanaynaa. Nebiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu diyaariyey koox dagaalyahana oo sahana oo ka kooban 300 oo dagaalyahan. Waxaana hogaaminayay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxay ahayd bishii Rabiicul Aakhir maaragtay yay ahayd, sanadkii saddexaad ee hijriyada. Nebiga caleyh isalaatu wasalaam waxay gaadheen meesha la maaragtay Baxraan, halkaas oo nebigu uu joogay bishii Rabiicul Aakhir iyo Jumaadul Awal oo sanadku ahaa sanadkii saddexaad ee hijriyada. Kabacdi markaa wuxuu ku soo noqday nebigu aleyh isalaatu wasalaam Madiina ku soo noqday. Meeshaana wax dagaali kama dhicin. Khaswadaasna waxay ahayd dhoolatus bay ahayd. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay sariyadii Zayd bin Xaaris. Waxaynu ku jirnaa dhoolatusyaha dagaalada sahamada uu nebigu samaynaya caleyh isalaatu wasalaam Bederka bacdi iyo Uxudna aan la gaadhin intii udhaxaysay yaynu ku jirnaa. Marka hadda waxaan soo qaadahaynaa sariyadii Zayd binu Xaaris, taasoo ahayd middii u guula ficnayd oo u wanaagsanayd, waana tii u dambeysay oo muslimiintu ku kaceen intii ayna bilaaban maaragtay dagaalkii maaragtay Uxud uusan bilaaban. Waxay dhacday bishii Jumaadul Aakhir sanadkii saddexaad ee hijriyada. Qoladii Quraysh ahayd dagaalkii Baadir ka bacdi walwal baa galay, naxdin baa gashay. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii safarkoodii ay Shaam u safri jireen. Marka waxaa laga fikirayaa sahankaasu meeshu, safarkaasu meeshu soo mari lahaa iyo sidii looga badbaadin lahaa maaragtay nebiga asxaabtiisa caleyh isalaatu wasalaam. Safarkaa Shaam sanadka waxaa loo doortay Sufyaan bin Umaya loo doortay oo Quraysh u dooratay inuu isagu hogaamiyo oo uu maaragtay safarkaas madax ka noqdo. Markii Quraysh ay in badan maaragtay ka wada hadashay qaabkii looga badbaadin lahaa safarkaas uu nabad ugu soo iman lahaa iyo xaaladahaas, yaa nin la yidhaha Aswad binu Cabdilmudalib yuu Safwaan wuxuu ku yidhi: "Anaa fikra kuu sheegiye, jidka Ciraaq qaad, waa jid dheer oo wareega." Qurayshtuna maaragtay jidkaas mayna aqoonin, laakiin ninkaasa u ishaaray maaragtay Aswad bin Cabdilmudalib. Safwaan markaas wuxuu yidhi: "Waxaan u baahan yahay qof dhulkaa yaqaana." Waxaa la helay nin la yidhaha maaragtay Furaad binu Xayaan oo reer Bani Bakara inuu daliil u noqdo oo safarka isagu la socdo. Safarkii uu hogaaminaya maaragtay Sufyaan bin Umaya yaa soo baxay, wuxuuna soo qaaday jidkii cusbaa. Safarkii markuu soo ambabaxay yaa nabiga loo sheegay caleyh isalaatu wasalaam. Safarkii iyo soo ambabixiis iyo warbixin baa la siiyey nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu diyaariyey ciidan buu diyaariyey. Ciidanka wuxuu madax uga dhigay Zayd binu Xaaris buu uga dhigay. Safarkii maalintii dambe wuxuu ku soo degay meel ceel ah oo biyo leh oo Qardan la yidhaaho. Ciidanku hogaaminaya Zayd binu Xaaris yaa wuxuu ka qabtay isweer ka qabtay safarkii, halkaas oo Safaana uu ka cararay oo lugihiisa maarata uu la baxsaday isagoo wax dagaali meesha ka dhicin. Muslimiintu waxay kula wareegeen safarkii iyo wuxuu siday oo dhan iyo gacanta ku dhigeen. Safarkaasna wuxuu siday maarata alaab badan buu siray, marka aad baa looga fara qabsaday. Nebigu halkaas ku qaybiyey caleyh isalaatu wasalaam, uu saryadii u qaybiyey. Waxaa kaloo soo islaamay ninkii daliilka u ahaa safarkaas oo la odhan jiray maaragtay Furaad ibnu Xayaan. Taas waxay ahayd dharbaxa ku dhacday Quraysh Bederka bacdi oo xagga dhaqaalaha ah. Taas waxay ahayd guul u soo hoyatay maaragtay muslimiinta iyo jab ku dhacay gaalada iyo luufluuf ku dhacay. Halka waxaa inoogu dhammaaday dhaqdhaqaaqii militari ee u dhexeeyey dagaalkii Beder iyo Uxud oo nebiga caleyh isalaatu wasalaam oo istaraatiiji ahaan uu halkaa u qorsheeyey, ama ha noqoto munoofaro ay suubinayaan ama ha noqoto dhoolotus.
Ama ha noqoto yacni muujinta awooddooda maaragtay oo ay ku cabsigelinayaan maaragtay gaalada. Dhacdooyinkaas oo isugu jiray mid nabigu hogaaminaya calayh salaatu wasalaam oo khaswa ama khasawaada, ama mid markaas nabiga dad wakiilka ah uu u wakiishay oo sariye ah, oo awalba ninkii kala sheegnay farqiga udhexeeya sariya iyo khaswa ninkii kala sheegnay, oo aynu nidhi khaswo waxaa la yidhaahaa dagaalku nabiga hogaaminaya alayh salaatu wasalaam, sariyana waxaa weeyaan midku wakiishay oo dad kale ay markaa hogaaminayaan. Haa, marka saraayana waa la yidhaha, khasawaadna waa la yidhaha jamcoodii.